Reer Barcelona, ma waxaan leedihiin anagu kooxaha yaryarka iyo tan weyn iyo laba Real iyo mid kastaba waxaan u maamulaynaa sida Real Madrid oo kale, ama yar iyo weynba si isku mida ayaan u maamulaynaa oo xaqeygii baan ilaalinaynaa, min shan gool baan ka dhalinayna, miyaad leedihiin? Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa caawa laga yaabay kadib markii ay qabteen kooxda Betis, islamarkaana kamid a kuwa ugu waaweyn, markaasoo cardaadiqada ay ka dhigeen sida kelmadu macno u leedahay. Weliba natiijo weyn oo aan la maqal markaa oo ay adag tahay in la rumaysto, shan gool bay ka kiciyeen. Kulankii ka horeeyana Sacuudiga bay tageen. Kooxdan ciyaartay tartankan sida caawa u ciyaareysay ayaa Sacuudiga tagtay, markaas sidaasina u wacdareeyay. Hadde waa shan gool, wax yar maaha. Arsenal ayaa iyaduna caawa laga yaabay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyaduna ay qabteen, isla markaana ay comeback ama remontada ay ku sameeyeen, weliba si deg dega cajiibayna iyagu ahaayeen. Weliba ciyaartoo dhan ba iyagaa lahaa. Weliba caawa waxay u qalmeen lix gool. Waan kuu sheegi doonaa, waana kuu sharaxi doonaa sababtay ugu qalmeen markaasi. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Markaad fiirisid, waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa aan sahlanayn. Kulamadaasi waxaanu la jeedaa inaysan ahayn kuwo fudud marka laego, sababta waxaa ku jira kulanka derbiga waqooyiga magaalada London, waana kulan kamida kulamada ugu adag ee xilciyaareed kasta la sugo. Marka laga hadlayo Arsenal iyo Tottenham, waxaad ogtahay markaa inuu yahay kulankan kulan cajiiba oo koox kastaba markaasi ay ku dadaalaysa inay guuleysato. Bal kulan ay soo ciyaareen Thierry Henry, Harry Kane, Ian Wright iyo weliba rag kale oo markaasi taariikhiya laga garanayo. Markaa nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal iyo Tottenham kulankoodu, kulamo kale baa jira. Newcastle oo kale saddex bay ku badisay, lababaa markaasi Crystal Palace ay ku adkaatay, Aston Villa oo kale gool bay Everton ku jiiday. Waxaasoo dhan waxay kulamadii caawa la ciyaaray. Markaasi Arsenal marka la eego kulankeedu wuxuu ahaa kulan sharaxaad iyo fasir badan aad ka bixin kartay. Markaa kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda markaasi Arteta wuxuu soo xushay xidigo dhowra, isagoo jaanis siinaya marka la in ka badan hal xidig oo markaasi kooxda waqti xaadirkan u ciyaaray. Tusaale, Thomas Partey, Odegaard iyo Declan Rice ayaa qadka dhexe lagu soo bilaabay, halka weerarka oo masiibo Arsenal ay ka jirto, isla markaana xidigihii intooda badan ay ka dhaawacan yihiin, Sterling, Trossard iyo weliba Kai Havertz ayaa iyagu lasoo xushay. Marka halka ay joogto daa'iradaasina iyadoo ay sheekadu taagan tahay, waxaa la tilmaamayaa in Arsenal bilowgii hore ciyaarta ay kusoo gudagashay markaasi qaab ciyaareed aada u qurux badan, isla markaana xoogan. Daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Gunners waxay muujisay Arsenal inay tahay mid aan sahlanayn oo ay adag tahay si fudud in looga adkaado. Tusaale, markaad eegtid qaabkii quruxda badnaa ee kooxda u wajaheen, siday u dagaalameen, runtii unbelievable bay ahaayeen, cajiib bayna ahaayeen. Markaa iyadoo sidaas ay tahay ayaad aragteen wiilka Son Heung Min inuu isagu dhaliyo daqiiqadii 25aad. Daqiiqadii 25aad Arsenal waxaan dhihi karayaa waxay ahayd mid cajiiba markaasi, iyada oo markaa kubad qurux badan soo bandhigaysa, weerarka iyada bilaabaysa, fursado sameyneysa ayaa goolka laga dhaliyay. Goolkaasina qaladkiisa waxaa markaasi la isweydiinayaa. Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee kubadaha koornooyinka ka keena ama kubadaha koornooyinka yimaada dhaliya. Markaasi Arsenal waxay kamid tahay kooxaha ugu cajiibsan markay timaado kubadaha dhulka yaalla, ha noqdaan koornooyin, free kicks iyo weliba markaasi crossyada xitaa. Laakiin mushkiladda in Son Heung Min afka hore goosh isagoo taagan xidigna uusan ilaalineynin, xogaa dadku way qaadan kari waayeen marka la eego goolkaasi kadib. Arsenal iyada ayaa markaasi Solanke, xidiga Solanke isaga own goal iska dhaliyey. Kadibna waxaad arki karaysaa Trossard ayaa laba gool iyo gool markaa ka dhigay. Yacni 4 daqi 6 4 daqiiqa bay labada markaa labada goolba ku dhaliyeen, natiijaduna markaasi sidaas bay ku rogeen. Laakiin Arsenal qeybtii hore waxay awooday afar gool ilaa shan gool inay dhaliso. 5-1 bay ahayd inay Arsenal iyadu ku dhamayso, sababtoo ah wax kasta iyada ayaa ku fiicnayd. Markaad fiirisay fursadahoodu, cadaadiskoodu, sida qurux badan ay u dagaalamayeen, intuba waxaad dhihi karaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ahayd kooxda keliya garoonka ku jirtay, siday doontan iyaduna ula ciyaareysay marka la eego. Unbelievable. Marka lagama shakin karo sida quruxda badan ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay u ciyaartay markaasi. Sidaas daraadeed Arsenal waxaan ku ammaanaynaa ugu yaraan in uu isagu markan Arteta ka faa'iideystay, waayo wax weyn ayuu isagu ka bedelay jadwalka la horeynta. 43 dhibcood buu isagu markaasi kooxdiisa keenay, afar dhibcood baa hogaanka laga hayaa, inkastoo kulanka derby Merseyside weli uu dhimaya kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo aan la garanayn waxa kaga iman kara marka la eego Everton hadda la rabo in markaa dib u habeen lagu sameeyo. Kulanka Merseyside-kan lama saadaalin karo. Arsenal marka horyaalka waa ku dhegan tahay. Marka waxay tiri caawa haddii laga badin lahaa horto waxaan u dhihi lahayn bye bye, horyaal ma jiro, horyaal waa soo dhamaan lahaa. Markaan eegno marka Arsenal Afar gool ka waran tan iyo markaasi xilheereedkii hore. Arsenal waxay ka dhalisay kooxda kubadda cagta Tottenham afar koorn, afar kubadood oo koorna ka yimid markaas, ama dhulka yaalla ama markaa crosse ahaa. Ka waran afar kubadood dhulka yaalla? Macalinkan shaqo qurux badan buu qabanayaa, laakiin xoogaa qaladaadkaas ka dhacaya afka hore goosh ama markaasi iyadoo koornooyinku khabiir ay ku tahay, haddana qaladaadkaas ay galayso xoogaa dadku taabay qaadan kari waayeen. Laakiin sideeda kale Arsenal cajiib bay ahayd, unbelievable ayaan dhigi karaynaa, lagama sheekeyn karo runtii. Markaasi horyaalkuna Liverpool waxay leedahay waan idinku dhegannahay oo meel aada nooga baxaysaan ma jirto, kaabiga waan idin haysanaa. Markaasi runtii cajiib bay ahay Arsenal. Waxaa la ciyaaray kulan kale oo cajiib ahaa, isla markaana ahaa kulan ka tirsan koobka markaasi Serie A-da, horyaalka dalka Talyaaniga. Inter oo kale Bologna bay wada ciyaareen, Inter 2-2 bay galeen. Kulankaas wuxuu ka tirsanaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Weliba Inter jadwalka kala horeynta barbarahan uma fiicnayn marka la eego, sababtoo ah kaalinta labaad ay si toosa u degayaan. 3 dhibcood baa hadda markaasi laga sareeya, weliba kulan baa u baaqiya Inter, oo haddii ay iyadu soo ciyaarto waxay noqonaysaa in 47 ay la iman doonto Napoli. Laakiin kulankii iyagu dhibicdii ay ku hayeen ayaa meesha ka baxday caawa barbarihii ay galeen kadib marka la xitaa hadday soo badiyaan kulankooda 47 iyo markaa 7 bay iman doonaan. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona caawa waxay ahayd fariin bay dirtay markaasi in Real Madrid aada ugu tagtay Sacuudi Arabia, isla markaana adigu aad kasoo dhalisid shan gool. Hadda waa shan gool markaasi aadna timaadid markaa kooxda kubadda cagta ee Real Betis markaa magaalada Barcelona Betisna aad kula ciyaartid, laba Real ima kala socna, mid kastaba shan bay leedahay. Haddii sheekadaadu tahayna waxba laydinkama qaban karo. Markaas shan gool caqli maaha, caqligal maaha, dadku way qaadan kari layihiin. War waxaa leeyahay sidan si maaha, waxa laga bedelo. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona ayaaba inta ay soo gashay, xitaa inta aanan laysdhihinba see tihiin, ma fiican tihiin, ama bilowgii horeba laysa salaamin. Yacni kooxdu marka ay garoonka gasho waxay u baahan tahay waqti yar si ay markaa isu dhex galaan, xidiguhu ay ugu yaraan isu soo dhawaado, laakiin waa la iska diiday waxaasi. Marka daqiiqadihii ugu horreeyey waa la qabtay, waa la kala tuuray. Marka imagine, waa la qabtay, wixii ka dhacay wax yar ma ahayn. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa goolka koowaad ka heshay Gavi, Dani Olmo ayaana caawinta lahaa. Weliba 3 daqiiqa markay ahayd, 27 daqiiqo Kounde ayaa gool labaad isagu dhaliyey, Lamine Yamal baana assist sameeyey, isla markaana door weyn ka qaatay. Sidaas ayaa lagu kala nastay labadaasi gool, laakiin ma ahayn kuwa keliya ee Barcelona intaasi ku istaagaysay. Hadda waxay maraysaa waqtigii la dhihi jiray Barcelona ma ciyaartay? Haa, way ciyaartay. Imisay ku badisay? Lagama hadlayo ma badisay. Waqtigii waxay maraysaa Barcelona caawi ciyaareysaa. Reer Barcelona maxaad ka filaysay marka la yidhaahdo shan baanu ka filayna caawa, shan baan ku baday waqtigay dhihi jireen, hadda ayay maraysaa. Barca Felix waa koox shan gool mooyaane wax kaleba aan garanay. Markaa fiiri, goolka saddexaad Raphinha ayaa laga helay, kadibna Ferran Torres baa afraad raacsaday. Xidiga cajiibka ah Lamine Yamal ayaana markaasi dhaliyay. Weliba Olmo laba assist buu isagu sameynaya. Assistigaas ama caawintaasina wax weyn ayay ka tari doontaa jadwalka kala horeynta marka la eego, iyo weliba ninkan isagu kooxdiisa inay cajiib tahay, unbelievable ay tahay markaasi isaguna, oo weliba wuxuu ka caawin doonaa xidigo badan oo xal u keeni kara kooxda, hal qofoodna aan sugaynin. Markaasi Barcelona waa ka wareega xiga bay u gudbaysaa, unbelievable, lagama shakin karo runtii. Markaad eegtid caawa, dabcan saxiix badan iyo weliba marka hadaleyn badan baa ka jirta suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta markaa Chelsea weliba Mathys Tel ayay markaa dareynaysa, weliba caawa isagu ciyaaray. Barcelona warka farxadda leh ee suuqa markaasi aan uga hayo waxa waaye Araujo isagu caawa inkastoo uu kusoo bilowda, haddana wuxuu go-aansaday inuu sii joogo Barcelona. War farxad weyn bay u ahayd, heshiis buu isagu saxiixi doonaa, waa la isku soo dhawaaday. Barcelona tanaasushay mise laacibkaa tanaasulay, waqtigii baa noo sheegi doona markaasi, waayo wax badan oo hadda lasoo bandhigaya ma jiraan. Dhinac kastaba waa adkeysanaya, laakiin Barcelona Araujo ma ka maaranto waqti xaadirkan, waxaana muhiima markaasi inay wax ka qabato. Randal Kolo Muani wuxuu tegay magaalada markaasi Torino. Aada mahadsantihiin saaxiibayaal, sii share gareeya saaxiibada la wadaaga. Salaam.